Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Donald Trump oo shalay ku dhawaaqay caruurta Maraykanka ku dhalata waqti cayiman oo uu sheegay in account loogu shubi doono lacag $1,000 ah oo maalgelin ah, ilaa iyo ay ka weynaanayaanna lacagtaasi ay noqon doonto mid maalgelin loogu sameeya. Marka ay weynaadaanna lacag fara badan oo accountka ugu jirta ay gaari doonaan haddiiba ay noolaadaan. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sida ay suuragal ku tahay, yaa lacagtaasi bixinaya, arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Ninkii waa taqaanaan madowga ahaa ee asal ahaan Senegaal u dhashay laakiin Talyaaniga ku noolaa ee la yidhaahdo Khaby Lame ee kusoo caanbaxay arrintii saan ahayd ayaa Maraykanka Jimcihii laga masaafuriyey. Maxay tahay sababta uu u yimid, qaladka uu sameeyey iyo waxyaabahaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, Madaxweyne Donald Trump ayaa maalnimadii shalahayd isagoo ka qaybgalayay kulan loogu magacdaray Invest America, maalgasho Maraykanka, oo ay ka qaybgalayeen madaxda shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay lacag la siinayo caruurta Maraykanka ku dhalato waqti cayiman, sanado ayuu waa idiin sheegi doonaa sanadaha. Lacagtaasi account ayaa loogu shubayaa, maalgelin ayay u noqonaysaa, waalidiinta ayaana lacagtaasi u maamulaysa. Haddaba arrintaasi sidee ku dhacaysaa? Horta lacagtan ama accountkan Trump Accounts ayaa la yidhaahdaa. Sharcigan The Big Beautiful Bill oo hadda aqalka Senateka ay ka doodayaan, Trump iyo Elon Muskna ay iskula dhaceen, ayaa sharcigaasi uu ku jira. Marka waa in horta sharcigaasi la meel mariyaa. Hadda aqalka wakiiladu waa kuwii bishii hore cod aqlabiyad yar oo hal coda ku meel mariyey. Sanadkana hadda muran ayaaba ka taagan. Elon Musk iyo Trump waa kuwii iskula dhaco. Elon Musk uu yiri sanadku waa inay sharcigan diidaan, maxaa yeelay deynta dowladda Maraykanka ayaa lacaga fara badan uu ku darayaa. Marka sharcigaasi The One Big Beautiful Billka ayaa qodobkan uu ku jira. Marka haddii la meel mariyo ayay suuro gelaysaa. Marka Trump oo shalay kulankan madax aad u fara badan ay kala qaybgalayaan ayaa waxa uu sheegay in Trump Accounts, accountee la yidhaahdo, accountiga magaciisa loogu magacdaray. Markii hore waxa uu ahaa The MAGA Account, laakiin markii sharcigu aqalka wakiilada yimid ayay ka bedeleen magacii MAGA Account, waxay ku bedeleen Trump Accounts oo magaca Madaxweyne Trump ayaa loogu magacdaray. Marka Trump Accountskan waxaa la siinayaa ilmo kasta oo Maraykanka ku dhashay laga soo bilaabo in wixii ka dambeeyey bishii 12aad ee December 31-deedii sanadkii 2024-ka ee dhammaaday. Marka waa in ilmuhu ay dhasheen 1-dii bishii koowaad ee January ee sanadka 2025-ka iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo inta u dhexaysa laga gaarayo, waa Trump inta uu xilka hayay noqonaysaa, 1-da January ee sanadka 2029-ka. Marka 4ta sano uu Trump xilka haya ilmaha dhasho ayaa xaq u leh in accountigaasi $1,000 loogu shubo, la yidhaahdo Trump Accounts, laga soo bilaabo January bishii koowaad sanadkan 2025-ka ilaa laga gaarayo January 1-deeda sanadka 2029-ka. Afartaasi sano dhexdooda ilmaha dhasha ayaa xaq u yeelanaya in accountigaasi loo furo, lacagtaasina loogu shubo. Marka waa hal mar ayaa $1,000 loogu shubaya marka caruurtaasi accountiga. Waxaana ay noqonaysaa in accountigaasi uu yahay investment oo maalgelin. Ilmahaasi lacagta marka loogu shubo waxaa lagu xirayaa stock marketka ama suuqa saamiyada ayaa accountkooda loogu xiraya. Marka lacagtooda ilmuhu marka ay dhashaan ilaa iyo ay ka qaangaaraan investment ayaa ugu socota oo lacagtaasi waa ay u kordhaysaa. Annaga Soomaalidan waxaa naqaanaa war lacagta hal marna si waan isticmaalayna, laakiin mustaqbalka ilmaha dhalanaya ayaa laga fikiraya. Ilmahadu markay qaangaaraan accountiga lacag fara badan ayaa ugu jirta. Hadday rabaan islamarkaasi ayay guri gadan karaan, ganacsi ayay bilaabi karaan, kolleejka ayay isaga bixin karaan. Markuu 18 yahay waxaaba laga yaabaa accountigaas ilmahaasi lacag aad u fara badan inay ugu jirto. Marka Trump waxa uu yidhi lacagtaasi waxaa u maamulaya caruurta waalidiintooda amaba qofka ilmahaasi mas-uulka ka ah. Waxaa laga yaabaa ilmo waalidiintooda aysan mas-uul ka ahayn inay jiraan. Marka ayaa u maamulaya, islamarkaana dowladda ma bixinayso lacagtaasi. Tax payerska, dadka shacabka ah, lacagta canshuurta ay bixiyaan, lacagtaasi 1,000-ka doolara lagama bixinayo, laakiin waxaa bixinaya ganacsiyada sida gaarka ah loo leeyahay Ayaa bixinaya. Marka lacaga ay isku soo dardaraan contributions oo private businesska ayaa lagu bixin doonaa. Marka shalay Trump marka arrintan uu ku dhawaaqayay round tablekan oo Invest America oo la qabanaya maalgasho Maraykanka, waxaa ka qaybgelaya madaxda shirkadaha waaweyn. Sida sawirkan aad ka aragtaan, waxaa ka mid ah shirkadda Dell, waxaa ka mid ah Uber ayaa ka mid ahayd, waxaa sidoo kale ka mid ah shirkaddan la yidhahdo Altimeter, waxaa ka mid ah Capital, waxaa ka mid ah ARM, waxaa ka mid ah Coop, waxaa ka mid ah Salesforce ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah ServiceNow, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Robinhood, sidoo kalena Goldman Sachs. Dhammaanba madaxda shirkadahaasi goobta ayay fadhiyeen, iyaguna raalli ayay ka yihiin in iyagu ay lacagtaasi 1000-ka doolara dowladdu aysan bixin, laakiin accountiyadaasi Trump account la yiraahdo, waalidiintu haddii ay doortaan ilmahoodu waqtigaasi cayiman oo idii sheegay oo January 2025 ilaa iyo January 2029 inta udhexaysa ilmaha dhasho, waalidiintu haddii ay ogolaadaan, accountigaasi ayaa loo furaya, dowladduna 1000-kaasi doolar ayay ugu shubaysaa, maalgashi ayayna sidoo kale u noqonaysaa. Sidoo kalena accountiyadaasi waxaa accessible u ah oo lacag ugu shubi kara ilmahaasi dheeraad ah sanad kasta, lacago ugu deeqi kara in inta ilmahaasi ay ka korayaan familigooda ayaa lacag ugu dari kara lacagtaasi, saaxiibadood ayaa ugu dari kara, waalidiintood ayaa ugu dari kara, dadka ay meel ka wada shaqeeyaan ama employeeska waalidiintooda ay yaqaanaan ayaa ugu dari kara, kiniisadaha ama masaajidada ay aadaan ayaa lacag ugu dari kara. Marka caruurtaasi lacag waa loogu kordhin karaa, waxaana accountigaasi u maamulaya waalidiintooda. Marka arrintaasi ayaa Trump uu shalay ku dhawaaqay, waana kan Trump oo arrimahaasi ka hadlaya.
Thanks as well to many top business leaders from Invest America CEO Council. These men and women lead large, successful companies, and they're committed to contributing millions of dollars to the Trump account. And it's going to be something incredible for children and for their employees in many cases. Here is how the accounts work. For every U.S. citizen born after December 31st, 2024, before January 1st, 2029, the federal government will make a one time contribution of $1,000 into a tax deferred account that will track the overall stock market. In other words, it'll be pegged to an index. These accounts will be private property controlled by the child's guardians, and in many cases, those guardians will be the parents. We think probably the parents will be the guardians. They'll be open for additional private contributions each year from family, friends, parents, employers, churches, private foundations, and more. This is a pro family initiative that will help millions of Americans harness the strength of our economy to lift up the next generation, and they'll really be getting a big jump on life, especially if we get a little bit lucky with some of the numbers and the economies into the future. In addition to the substantial financial benefits of investing early in life, extensive research shows that children with savings accounts are more likely to graduate high school and college, buy a home, start a business, and are less likely to be incarcerated. Trump accounts will contribute to the lifelong success of millions of newborn babies. They are fully, and this will be very interesting, I think, for everybody to hear, they are fully funded through targeted reforms in the One Big Beautiful Bill, like the $1.7 trillion in mandatory savings, welfare reforms to stop waste and fraud, a 3.5% remittance tax, and more.
Sida Trump hadalkiisa aad ka arkayseen, waxau yidhi in investment oo hordhaca loo sameeya caruurtu markay da'yar yihiin waxay u suura gelinaysaa ilmahaasi inay college ka qalin jabiyaan, inay ganacsi bilaabaan, inay guri iibsadaan iyo sidoo kalena inay iskuulka sare xitaa ka qalin jabiyaan, taasina sidoo kalena in xabsi ay galaan iyagoo da'yar ayay ka badbaadinaysaa. Afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo isaguna dhinac fadhiya Trump ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintan ay mar kastaba caruurtu da'da yar marka ay dhashaan ilaa ay ka weynaadaan ay u wanaagsan tahay, lacag retirementna dad fara badan oo Maraykanka ah ay ka wanaagsanaan doonaan noloshoodu markay koraan. Isagoo Mike Johnson arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Trump accounts take that same principle and they apply it from the very beginning of Americans' lives. It's a pretty simple concept. The families that opt in will receive a one time payment of $1,000 to a Trump account that parents can contribute to. It's a bold, transformative policy that gives every eligible American child a financial head start from day one. Republicans are proud to be the party, we always have been, that supports life and families and prosperity and opportunity.
And Trump accounts are all about setting up the next generation for success. For future Americans, this early investment could really be the game changer. It could be a difference. It could pave the way for paying their way through college or buying their first home or starting a business, even when they're young. So even $1,000 at birth will put these Americans in a better position than over half of American adults who sadly have no retirement savings at all. So this would be a remedy to that great problem. And it will encourage the free market. It will encourage investment and understanding of capitalism. All these things that we want to foster among the American people so that the economy and individual lives can flourish.
Ugu dambeyntii, ninka barta TikToka caanka ka noqday xilligii coronaviruska uu jiray ee wadanka Talyaaniga ku noolaa oo la yidhaahdo Khaby Lame, laakiin asal ahaan wadanka Senegal ka soo jeeda, ayaa waxaa la leeyahay ciidamada ICE ayaa waxay ku qabteen airportka Harry Reid International ee ku yaala magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada Jimcihii. Waa la xiray ninkan, islamarkaana su-aale ayaa la weydiiyey, wadankana waa laga masaafuriyey. Ninkan Khaby Lame waxaan ognahay inuu kusoo caanbaxay TikToka isagoo aan hadlaynin, reactionna ka bixinaya muuqaalada dadka kale intay soo geliyaan si qaldan ay wax u sameeyaan, uu isaguna si fudud intuu u sameeya kadibna uu saan dhihi jiray ayuu kusoo caanbaxay sidaan ognahay. Marka ninkan waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu yimid bishii afraad 30-keedii, waxaana uu u yimid Met Gala, munaasabada Met Gala la yirahdo oo New York lagu qabto sanad kasta oo dadka caanka ah ay kasoo qayb galaan, waxaana ay dhacday 5-tii bishii May. Marka viisihiisii oo ka dhacay ayuu Maraykanka sii joogay. Marka isagoo doonaya inuu airportka ka baxo ayaa la arkay inuu viisihiisii ka dhacay. ICE ayaa qabatay, meel ayaa lagu xiray, su-aalo ayaa la weydiiyey. Markii dambena waxa uu yidhi, "Okay, wadanka waan ka baxayaa." Si mutadawacnimo ayaa la yidhi wadanka sidaas uga bax. Marka TikToka 162 milyan ayaa uga xiran ninkan da'da yar ee 25 jirka ah, waxaana hadda uu haystaa dhalashada wadanka Talyaaniga maadaama in muddo ah uu halkaasi ku noolaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.